Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warku waxaa idinla diyaara anigoo ah Bahje Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a xubnaha mucaaradka oo si kulul uga hadlay tacadiyada ka dhanka ah ee warbaahinta, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo si adag ugu jawaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kulan qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda maamul goboleedyada. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid a dowladda Ingiriiska oo cunaqabateyn kusoo rogtay kooxda RSF. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.